Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Tani waa warbaahinta SMC oo caasimadda Baraak ee Czech Republic si toosa idinkala soo hadlaysa. Waxaa si toos hadda qadka ugu jira siyaasiga culus Sidow Macalin Sidow, oo isagu ah siyaasi u dhashay beesha Jareerweyne, isla markaana aad loo bursanaayo oo ay aad u bursanayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, kooxda Damujadiid oo qabiilaysan, oo sida xaqiiqada Habargidir iyo Abgaal aan dhihi karo Hiraab Hawiye oo dhan iskuma soo qaadi karno. Siyaasi Sidow meesha uu joogo ma sheegayno sababo amni daraaddeed, maadaama ma arkaysa macnihii la bursanaayo miskiinkaasi isagoonan dembi aan geysan la rabo in la dilo, gurigiisina tignika culus la geeyey lana go'aamiyey in la dilo. Waxaan rabnaa inaan ma arkayse stuudiya aan ku soo dhoweyno siyaasi Sidow. Ku soo dhowow warbaahinta SMC ee ma arkayse si toosa macnihii aada ugu xidhan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa werihi Macalin SM samaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay SMC inaad marti noo noqotid xaaladan oo kulul iyadoo lagu jiro. Siyaasi Sidow, ma arkayse macnihii waa ka maqan tahay gurigaaga, waana lagu weeraray. Xaaladaadu sidey hadda tahay? Maxaadna ummadda Soomaaliyeed aad u sheegi kartaa wixii aad la kulantay iyo waxaad og tahay dhacdooyin maqnaanshahaaga guriga?
Ummadda Soomaaliyeed waa horta waa salaamaya, waan u mahad celinayaa dhammaan meel walba ay joogaan, sida sharaftada milgiyada leh oo ila soo xariiraan iyo warbaahinada kala duwan. Runtii wixii shalay magaalada Muqdisho oo ka dhacay oo banaanbax oo sheegow xerigiisa oo yacni oo ehelin mid oo sharci daro ah, banaanbaxaaseti oo looga soo horjeedo in jananka xorriyadiisa oo dib u helo oo loola dhaqmay si oo yacni aan sharciga baalsanayn oo yacni oo bahdilan. Taasaa ah dadkii shucuurta Soomaaliyeed dhammaan beelaha Jareer Weyne kicisay. Runtii Soomaaliya waxaan leeyahay meel walba aad joogtay, waddankan waxaan rabnaa inaan dhisno, inaan horumarino, inaa oo dowladnimada ka shaqeyno, inaan adduunyada aan ku daysano, aan hor usii wadno. Sidaas darteed marka in oo hadda indhahaasoo kala qaadayaan oo yani lagu beegsado shaatiga waa mida annaga aad iyo aad ugu xumaanay haddaan nahay beelaha Jareerweyne. Ka siyaasi ahaan aniga Sidow markii la yiraahdo, aniga siyaasi codka oo beesha aan ku hadlaa ahay oo aniga codkooda oo siyaasi ku matalo Soomaaliya. Marka la joogo siyaasi walba beelo u hadlaa, qarankiisa u hadlaa, dadkiisa u hadlaa, deegaankiisa u hadlaa. Sida sharciga u qoran tahay xuriyatul qolka qofka in oo yacni oo la caburinin. Saaki waxaa dhacday 2 saac ay markay ahayd gurigeyga dhowr jeer oo ciidamo boliis ah ay yimaadeen. Markay baxeen waa soo laabteen kuwo kale, haddana way soo laabteen mar kale saddexaad. Niman biskoolo ku haysan aan heebtooda la aqoonina gurigay ku dahwareegayeen.
Waay, siyaasi Sidow, meeshaasi haddaan
Boliiska markay ku yimaadeen waxay kaajibinaynaa.
meeshaas su-aal haddaan dhex gelino, adiga nin siyaasi ah oo aan hubaysnayn oo shacabaa tahay oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne, waxaa sheegtay in gurigaagii la weeraray. Sidow, maxaa gurigaaga loo weeraray? Maxaa geysatay adiga?
Gurigeyga waxa loo weeraray waa dareemi kartaa sababtoo tahay dadkayga aniga aan u hadlay, aan ku yiri waa in arrintan aan u istaagnaa, noqon dad yacni oo ku nool yacni gumaad siyaasadeed lagu heeyo oo xorriyadooda la fasaxo, yacni dadka oo dibadda joogaan in dadkoodana caawiyaan, ay isgarabsadaan, ay iswalaashadaan. Saas marka Soomaaliya marka la joogo siyaasiyiin badan xoog badana waxyaabo badan ay ka hadlaan looma dhawaado. Waa dareemi kartaa marka sababta aniga oo lii beegsanayo oo lii raadinayo oo meel walba la dhahayo Sidow we must catching, waa inaan qabanaa Sidow, muhiim waa ninka. Marka aniga qadarta iyo wixii Ilaahay qoraan maraa aan diyaar u ahay. Halganka reerkeygan waxaan jeclahay inaan aan xaqooda soo dhici anigoo cid Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, matalaada 17-ka degmo gobolka Banaadir inaan guddoomiye degmo ka helno awoodeena shacbiyadeena bulshadeed. Shalay Soomaali way arkay inaan majority silent aanahay, codadka aamusan ama dadka tirada badan oo haddana aamusan. Marka shalay waxaan noqonay majority speaker, yacni dadka hadla oo shucuurtooda soo bandhigo.
Waay, siyaasi Sidow, ma jirtaa warqad kaaga timaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed oo macnihii kugu amraysa in aad laamaha amniga inaad soo raacdo? Ma jirtaa?
Warqad laysoo diro ma jirto. Dowladda waa dowladeyda, waa dowladda aniga aan maanta hagaagsanayo waaye. Haddii hadda ay laamaha amniga ay warqad iisoo dirto, waxaan diyaar u ahay inaan isku dhiibo, balse laakiin waxaan diidaa in
Waay.
boterigana ma fiicno. Boteriga waxay noqotaa qofka amardiid sameeyaa boteri loo adeegsan karaa.
Waay, laakiin waxaa sheegtay rag haybtooda aan la aqoon oo baskoolada ku hubaysan in gurigaaga ay yimaadeen, technicana in lagugu soo weeraray. Marka raggaasi macnihii ku soo weeraray iyo technikadaba sow dowladda kama socdaan?
Ma caddey karno dowladda inay ka socdaan in kala caddey karin, sababtoo tahay waxyaabo oo kala duwan ah waddankan lisu beegsanaa aan la fahmi karin. Waa og tahay, Soomaalina way og yihiin meel walba ay joogaan. Marka sidaas darteed marka laakiin meesha hoyga aniga aan ka deganahay magaalada Muqdisho, labada hoyba way yimaadeen, way ii waayeen magaalada Muqdisho kala deganahay. Marka koley shacab adeeyeen inay oy dhaheen albaabkaanaa jebinaynaa, guduhu ku jiraa, gurigaa baaraynaa, haddana iyaga inay iscirteen dheheen waa ceeb ninaa dowladda u wicin, warqad loo dirin in oo anaga aan haddana wax aan dhahan ceeb waa dheheen. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas inay dowlad aysan ku soconin ee ay rabaan inay af duubtaan, ay meel igu heeyaan oo shucuurta dadka banaanbaxayaasha meel aan ku hayno. Markii dadkan waxaa istaagaan tartiib aa u deyni, dowladdii waa ku fasaxda la dhaho, aysan dowladda hayni qaabo kale ay ku socdaan.
Waay, qoyskaaga dabcan markii la weerarayey familkaaga wuu joogay saan qiyaasayo, macnihii qaabkee loola dhaqmay? Cabsi ma dareemeen mise ma dareemin?
Maya, aniga mar aniga labada guri magaalada aan ka degnahay labadaba reerka ka wareejiyey inay ka baxaan markii oo yani jananka la xiray meelo kalan geeyey. Iyagana waa bad qabaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Dowladeena anaga mucaarad kumanihi, laakiin xuquuqda bini'aadamnimada in la ilaaliyo waa wax aad u muhiimsan waa.
Waay, arrinta Generaal Sheegow haddaan u noqonno, Generaal Sheegow ma arkayse waa la weeraray, waxaana la sheegay inuu isbaaro dhiganayey, moobeelada uu dhacayey, lacag madow uu samaynayey, black money waxa la yidhaahdo. Adiga siyaasigii beesha Jareer weynaad tahay, Sheegowna siyaasigiisaaba tahayba, warkaasi ma jiraa la sheegaayo oo dowladdu ay sheegayso mise waa been abuur?
Ummadda waxaan u sheegaa qof oo black moneyga oo sameynayo, yani see mobile ku dhaca, labadaas horta in meel iskuul geey waaye. Teeda kale jananka darajooyinkiisa Xasan Sheekh Maxamuud siiyey oo la ooda ogsoon yahay, waxaa la yidhi waa dhibomiya waxaasaa la yidhi waa askari oo kale oo la dhigmaa. Taasna iyadan dowladdan ka rabnaa inay raaligelin bixiso. Generaalka sidaa ogsoon tahay video lasoo duubay oo dadka shacab meesha joogeen oo ciyaal koola cabo video laga soo duubaya la yidhi waa nala dhacay dheh ya, yani dadka markii la duubo oy dhahayaan yani mobilkaaga noocee waaye, markii la yidhahdo mobilka noociis ma yaqaan. Qof wax laga dhacay oo 40 jir 30 jir oo ku dhow mobilkiis aanan aqoonin miyaa jiro? Waa maya. Marka waa bagaantii been abuur oo jananka sharafkiisa sumcadiisa lagu dilaayo waaye. Waxaasna wax kama jiraan. Generaalka asiga 15-ka oo haystay oo ilmaha cuntadooda, badarkooda, wixoodoo dhan waxaa ka dhiibaysay jaaliyadda beelaha Jareerweynaa ka dhiibaysay. Cidna dowlad musdoor ma siineyn. Dadoo ka dhashay, toloo ka dhashay, dadow leeyahay, ehelow leeyahay, xildhibaanow leeyahay, siyaasiyiinow leeyahay, wasiirow leeyahay, mas-uuliyiinow leeyahay, dhaqanow leeyahay. Xitaa waxaan kuu caddeynaa beel beel in oo isbuuc walba ee jananka oo maxay ahayda wax loo siin jiray gurigiisa, isbuuc walba laba neef eri laga qali jiray maalin walba. Ma intaas yani meel lasoo dhac maa laga keenaa? Waa maya. Marka sumcadil oo jananka loo geysanaya waaye. Waxaa kaloo ummaddu caddeynaa.
Generaalka wax waaran ah looma keenin, asaan nagu yiri si oo sharciga ama baalmarsaneyn jananka loola dhaqmay. Intaas marka laga soo tago, generaalkeena waa la bahdilay, bahdil oo yacni qof bini aadin lagu dhaqmayna lagu dhaqmay, dambasaa madax loo geliya saa sheegay, kuleetigaa laga qabtay.
Waayahay, siyaasi Siidow, waa la bahdilay, maxaad ula jeedaa?
Marka
Waa la bahdilay, maxaad ula jeedaa?
oo si bini'aadnimo ka bax aa loola dhaqmay. Qofka markii isoo dhiibo oo la qabto, waxaa la rabiyaa si sharaf oo baaritaanka in la geeyo, laakiin in lagu hooriyo Allahu akbar, Allahu akbar, maxaa waaye takbiirta?
Aad iyo aad.
Ma shabaabka ma generaalka lagu ahaa? Annaga dhan shaki weynaana gal, codow weyn maa generaalka lagu ahaa. Haddana shuute shuute, maxaa shuuta? Shuuta haddii oo shuuta asiga hore waa istiqaanaan generaalka warqad inuu usoo diro, sheego isoo dhiib wuu dhihi karaa, waxay ahayd oo sheego maxkamadda wax kaaga yaalo. Shuuta iyo sheego waa isku fiican yihiin. Liiba Caliyaro waa joogo, Cabdifataax Qaasinaa joogo, Ciimooyaa joogo, Maria Caweesaa joogto, Fartuun Karaamaa joogto. Dadkaas mas-uuliyiintiisa oo ka dhashtay generaalka Dahawo Suuso oo ka dhashtay xildhibaanadiisa hadlaysa. Aba Shuuta wuxuu dhihi karaa mas-uuliyiinta Jareer Weyn waxaa idinka rabnaa inuu generaalka aan u baahannahay, maxkamaddaa loogu yeey, warqadaasaan u dirnay, wuu diiday. Dhihi lahaa sheego xildhibaanadiisaas waxaas lagu soo diray, maxaa u diiday? Dhib alaal dhibkii kaaga imaada mas-uuliyadiisa maleeliya dhihi lahaayeen. Laakiin waxaa bacad in loo waxaas dhan loo dirin, ummadda Soomaaliyeedna u kala caddaatay.
Waay, waxaad tiri haddii generaalka yacni mobel uu dhacayo, dee lacaguu dhaqayaa la yidhi aad tiri, maxaad ula jeedaa? Nin macnihi lacag dhaqaaya miyaa yacni mobel dhacaya? Hadalkaasi maxaad ula jeedaa? Ma fasiri kartaa?
Yacni haddii oo samaysan lahaa mobile dhici lahaa, maxay ahayd nin lacag samaysanaya ma horta mobile dhaca? Waaba su'aale, waaba hantiil anagoo dhanaa taajiri laheen oo hub oo soo gadan lahaa, qoryo dabajeex oo soo gadan lahaa, gaari oo soo gadan lahaa, waa isnooleen lahaa. Ciidamadu wuxuu dhihi lahaa ii imaada, wax walba anaa idin siinaa. Waa dareemi kartaa, you can feel it. Marka waxaas inay yihiin wax oo lasoo abuuray oo qorshe lasoo dejiyey oo generaalka sumcadiisa in lagu dilo la rabo.
Waay, Generaal Sheegow, dowladda federaalka waxay tiri kabtan horuu ahaa oo la ruqseeyey, jannana ma ahayn, macnihii amniga ayuu khatar ku ahaa. Maxaad ka leedahay adiga siyaasigii beesh Jareer Weynaa tahay?
Generaalka waaba generaal 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadii oo generaalnimada oo yani oo u magacaabay oo weliba xaflad magaalo loo madiyo oo dhan ninka Shabeellaha hoosaa la geeyey, deegaano badan oo soo xoreeyey, Shabeellaha Dhexe, gobolka Banaadir xitaa qeyb oo ka ahaa. Markaas maxaa loo dhiibaya generaal xidigaha u micnaha galemiya gale. Marka hadaladaasi dowladda waxaan ka rabnaa in ay raaligelin buuxda ay ka bixiso, weliba afhayeenka gobolka Banaadir inuu raaligelin oo ka bixiyo.
Waay, macnihii Sidow, waxaa lagugu bartay inaad runta sheegtid marka golaha warbaahinta ama aad taagan tahay. Haddana ma arkaysa warbaahin baad joogtaa. Waxaan rabnaa inaan ma arkaysa ku weydiino su'aal adag. Ma waxaad leedahay dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa weerartay, mise Sheegow dad tuutaa dowladda wata oo Hawiye ah, Hiraab ah, Habargidir iyo Abgaal ayaa weerareen oo macnihii jareernimay u weerareen? Maxaad leedahay?
Anaga yani dowladda day weerartay, dowladda yani rag badanay weerartay, Axmed Daaci ka mid ah, Axmed Dheer Allah u naxariisto, raggaasita dhana yani Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asiga ku xumaaday. Marka anaga waxaan cadday karin horta inay dowladda weerartay iyo in qabaa'ilka hadda aad sheegaysid inay iyaga yihiin, labadan aan cadday karin oo dhihi karo waxaan qabaa'ilkaasaa sameeyey oo caddeynteeda heenin oo iyaga inay yihiin. Laga yaabo amarkaan amar dowlad inuu ka soo baxay oo dadkan dowladday u shaqeeyaan. Marka dembi kama geli kari siyaabaha kala duwan ee marka su'aasha u dhigtay.
Waay, laakiin magaalada Muqdisho mudaaharaadkii beeshaada adiga aad siyaasiga u tahay ay dhigayeen, niman dharcad oo waxaa jiray ku dhahaya Jareerweyne waa la wasayaa, Xamarna Habargidir iyo Abgaalaa ka talisa, waana dad tuutaa dowladda wata. Taasi soo lama dhihi karo marka beesha Habargidir iyo Abgaal baa Jareerweyne ku soo duushay iyadoo tuutaa dowladda wadata, fiidiyowgaasi aan aragnay?
Ilmahan oo ilmaha waa iska dhib badan yihiin. Marka qabiilkar madax looma saari karo. Magaaladan waa aragtay ciyaal askuliisti balaah iyo qashin inay joogaan. Marka ilmaha markay meel yimaadaan waa iska food badan yihiin. Kilibka markaa si fiican u fiirsatid asoo dhamaystiran intaas yaray warbaahinta soo dhigeen. Ninka saas uu dhahay way la dagaaleen, waa is dagaaleen, xitaa waa is garaaceen. Marka taas yani dadna waxay dhahayaan nabad sugidda waaye, waxay isku dardarayaan. Marka iyagaan caddeynteeda, laakiin cunug yar oo iska qeeqeeliyo ciyaal suuq oo maxay aheedoo qabiilka iyo waxaas isaga dhaqmaayo in dadka oo beel ahaan ah dembiga beel Habargidir Abgaal kala saarno xoogo yani aniga sumcad ahaan yani la fiicneen umalayna, laakiin cunug yar beel dhan uma saari karno.
Waay, siyaasi Sidow, waraysiga macnihii gabagabadaan ku dhownahay, waxaa jira dad siyaasiyiina oo beesha Jareerweyne adiga oo kale ah, laakiin xasaanad haya, sida ma arkayse wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, sida wasiirka ama wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya. Ee kuwo badan ma aysan hadlin, qaarna maanta shir jaraa'id bay qabteen, way hadleen. Qaabkay u hadleen Jareerweyna lagu soo duulay ma dhihin, macnihii waxay dhaheen cadaalad keliya ah laga warsugo, ma arkayse macnihii rabshadana hala yareeyo.
Waa arkay xildhibaanada way.
Adiga hadalkaasi matalaadda saxda ah Jareerweyne ma kuula muuqday, mise wuxuu kuula muuqday dad ma arkayse cabsanaya ama dadka dejinaya oo dhaqaalo qaatay? Maxaa adiga ku cabiraysaa hadalkii beesha Jareerweyne dadka u matala dowladda ku jira maantay xildhibaanada iyo ay hadleen? Maxaa kaaga baxaya maadaama siyaasi aad tahay?
Wallahi xildhibaanada hadaladooda markaan fiiriyey, dad maskiin oo masaakiin oo kale oo xoogo yani baqid ku jirta aniga aan u fahmay, oo wixii cad oo dulmiga ahaa oo generaalka lagu sameeyey iyo maxay ahayd isbitaalada fuquuqa ka dhacay oo dadka waalidiin soo booqanayaan oo la burinayo, la ceyrinayay, qaarna isbitaalada daryeel la'aan ugu dhinteen, wixii dhan inay sheegaan ee ummaddu u caddeeyaana la rabi. Anaga hadalkooda kuma qancin, koley meeshay u duulayaan iyagaa yaqaano. Aniga hadalkooda 100% kuma qancin, mas'uuliyiinteeda waaye. Koley waxaan rajeynaa insha Allah siday ugu dhaqsiyaha badan sii deynta Jeneraal Sheegow inay ka shaqeeyaan, laakiin aniga hadalada ay ku hadleen hadal oo maxay ahayd oo iiga muuqdo oo in oo xuquuq reerka loo soo dhicinayo iyo in dulmi lagu sameeyey iyo wixii inay caddeeyaan la rabi. Xoogo gambasha ila noqoto aan xoogo inay wax cun ceyrinayeen, iyagana ka baqaayena u maleeyaa in shucuurta shacabka ee kacdo oo dejinayaan. Taasna dhinaca u fiiriyey ee dhahayaan dowladnimada iyo kala dambeynta iyo inay ilaaliyayaan xoogo dadkii constitutionka ku jira waaye, taasna inay ilaaliyayeen way ila tahay xoogo.
Waay, adiga adaa lagu beegsaday oo baxsad ah, laakiin 3 maalmood kadib Genaraal Sheegow oo si xun loola dhaqmay, maxaa waroo ka haysaa meeshuu ku dambeeyo?
Generaalka saakiyaan la hadlay, waa ismaqalnay, waa caafimaad qabaa u yiri, alxamdulilah u yiri, si wanaagsanaa lila dhaqmay, xorriyadeyda oo meeshaan ku xirnayo waa ku nabad qabaa, waa bad qabkayga, waa caafimaadkayga okay waay. Waxaan weydiiyey lugta dhisinays oo dhisinays maxay tahay biisaysaan ku yiri lugtaas. Wuxuu yiri gurigu markii guriga aa korka soo boodiy uu yiri lugta xoogoo marka ebelba dhaawac iga ahayd, jug yaraa iga soo gaartay. Marka waa caafimaad asiga okay waay, internetka, musqushiisa, qolkiisa, wixiisa oo dhan, anadiis, TV-ga, wixiis waa u nidaamsan yihiin. Heer mas'uuliyiin, mas'uul oo kale oo sare oo dowlad si fiican ula dhaqmoosa.
Waay, maxaa dadaaloo socda arrinta generaalka in la sii daayo, inaan la sii daynin? Maxaa qorshaysan ogaalkaaga maadaama siyaasigii beesha Jareerweyne aad tahay?
Waxaan rajeynaa generaalka in la sii daayo oo weliba si sharaf badan loo daayo, oo dowladdana maxay ahayd oo deegaanadiisa loo diro oo xureeyo oo maxay ahayd oo dadkiisa loo diro. Taasaan dowladda ka rajeynaa Ilaahay iidankiis. Waxaan rabaa in oo dhalinyarada meel walba ay joogaan daafaha dunida iyo gobollada banaanbaxyaasha ay dhigayaan banaanbax nabadeed inuu noqdo, hantida dadweynaha ayaan la burburinin, yousan noqon dad oo hantidii dadweynaha burburiyo. Banaanbax sharaf leh inay boorarkii soo bandhigaan, calaamada madax ay ku xirtaan maro. Taasaa u sheegaa dhalinyarada.
Waa sax, waa la banaanbaxa, laakiin banaanbax ee dowladda ee waxaa loo baahan yahay lagu carqaladeyn dowladda ee qalad ee u aragto oo dowladda ay jareer weyn mucaarad toos ku tahay in la dhihina codsan lahaa. Waxyaaba badana hadda la siyaasadeena oo dadka fursad yar ay raadinayaan oo dowladda iyaga ku sumcad dilayaan. Marka annaga dowladda waa dowladeena waaye, haddaa cawasha aan ka qabno si sharaf badan oo wanaag badan inay dadkaas u dhaqdo aan rajeynaa insha Allah.
Waaya, markii Generaal Sheegow lasoo qabanayey wax weyn baa dhacay, si xun baa isagiiba loola dhaqmay sida loo jeeday. Ma arkayse macnihii maxaa ka dhacay guriga Generaal Sheegow?
Waa taas, waa media waa ka aragtay generaalka oo madax dambas loo geliyey, gurigiisa la biliqaystay oo dadkii meesha ay joogeen oo dariska ahaa oo markii oo ninkan la qabto gurigiis waxaa la rabay in qof loo soo saaro. Hantidii gurigu yaashay wax xitaa looma dhaafin, kuraastii iyo fadhigii, jiifkii, dhaladii derbigii ku xirnay, dhalooyinkii derbigii ku xirnaayeen waa wada qaateen. Wax loo dhaafay Ilaahay uunta generaalka malacaga saarka xitaa waa la qaatay.
Waaya, cagasaarkii baa la qaatay. Marka ee dowlad ma u dhaqantaa in cagasaarka xataa ay qaadato digsiyada iyo saxamada? Soo ma dhihi karno waa 91-dii bililqaysigii dhacay oo kale, noocii jabhadaha?
Jawaab dowladdan ka sugeynaa annaga, jawaabta inay jananka hantidiisa wixiis dowladdan ka sugeynaa annaga. Wixii nidaam oo jananka dowladda annaga ka sugeynaa, iyadan aan say ula dhaqantaan sugeynaa. Laakiin baasha waxaan diidaa in la qabileeyo oo la yidhaahdo Habargidir Abgaala, maxay ahayd, Abgaala soo duushay iyo wax la yidhaahdo. Dad badan siyaabooyin badana annaga noo soo fasirmay. Koley waxaan rajeynaa in oo beesha ugu fiican ugu wanaagsan oo dowladda inay maxay ahayd oo generaalka
Laakiin sidoo laakiin Sidow, maxaan loo dhihi karin dowladda qabiil bay ku dhisan tahay? Habargidir iyo Abgaal dowladda hadda iyagaa hogaamiya. Dad fara badan oo dembiye geystay oo dowlad isbaaro u dhigtay, dadka isbaaro u dhigtay, guryo dadow, guryo dowladeeda haysta ayaa hubkooda guryaha ku haysta, ciidankooda haysta, darajooyinkooda haysta. Soo lama dhihi karo marka generaalka keli ah ee Sheegow jareernima loo weeraray? Soo lama dhihi karo jareer meeshan hubkuma haysan karo, isma difaaci karaa loo weeraray? Soo lama dhihi karo qabyaalad?
Anaga Iftiinkaas waa noo soo baxay, waana sheegay, iftiinkaas waa noo soo baxay. Weerarka dadka soo qaaday waa dad kala duwan ayay ahaayeen, welibo jareer xitaa waa ku jireenaa maqla aniga markii jananka banaanka la keenay, markii shaatiga oo laga qabtay oo qoryaha laisku furto waraa ka deeyaa la jananka shaatiga aa laisku dagaala meesha la dhahay. Marka aale baabuurka si sharaf leh loo saaraa la dhahay. Marka qabiilooyin badanaa ku jireen, gadaal dambaa kasoo ogaaday oo in oo jananka aysanba oo ku duulin baa Habargidir Abgaal dad ciidan guutooyin kala duwan.
Laakiin Generaal Sheegow iyo Saadiq John isku sibaa darajada looga qaaday. Xasan Sheekh markuu soo noqday, Saadiq John darajadiisa waa loo soo celiyey. Sheegow maxaa loogu soo celin waayey haddaan jareernimo aan loo beegsanaynin?
Sheegow wallahi waa dareemi kartaa, waa dareemi kartaa waxa meesha ka jira, waa dareemi kartaa, wax lagu sheegayo maahan. Jareernimo way jirtaa, jareernimo way jirtaa. Ninkan halgamaa waaye, nin oo wadanka wax usoo qabtay waaye ninkan, maxay ahayd oo hal ilaale gaar ha lagu sameeyo. Waxaas cunsurnimadaas way jirtaa, waxa aan ognahay waay oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin, annagana taasaa noo soo iftiintay.
Generaal Sheegow markii gurigiisii la galay
Marka waxaan rajeynaa.
Okay, Generaal Sheegow markii gurigiisii la galay oo cagasaarna aan loo reebin sida hadda aa sheegaysay, idaacadahana laga arkay, ma jiraa dad jareer weyne ah oo xaafadahaasi degan oo dhibaata loo geystay iyaguna?
Aniga waxaa maqlay, aan aragti liisoo gudbiyey oo muuqaal ah in oo askartii meesh weerarka soo qaadeen dhalinyaradii oo ilmaha iskuulka socdeen oo iskuulka ka celiyeen oo kuwii jareerweynaha ay guryaha kulaabta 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 dheheen. Taasna waxaa sheegtay xildhibaano Daawo Suuso, waaba sheegtay, iyadaaba aragtay loo soo diray muuqaalkaas. Marka taas way jirtaa.
Waaya, ugu dambayntii, siyaasi Sidow, wixii dhacay adoo og, banaanbaxyada ka dhacaya Beledweyne ilaa iyo Muqdisho, Jowhar, meel walba, macnihii dunida warbixinta Generaal Sheegow lagu qoray adoo og, annagoo u wada jeedna.
Beesha Jareerweyne maxaad ugu baaqaysaa oo janankooda hadda la haysto, isla markaasna gurigiisii la bililiqaystay, dhaawacyaduna cisbitaalka qaar ay ugu geeriyoonayaan darxumo?
Dhammaan horta beelaha Jareerweyne meel walba aad joogtiin, horta banaanbaxyaasha wax joogsanaya maan, waa soconaa sida anaa ka warheeyo, laakiin banaanbax nabadeed ha noqdo, yaanan hantida dadweynaha yaan la burburinin, sharafta dowladnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aan wada ilaalino. Waxaa kaloo dadka dibadda jira u sheegaa yacni inay waddankan usoo tashtaan, waddankaana leedihiin, waddan kale ma leedihiin. Aqoontiina iyo kartidiina iyo midnimadiina xoojiya. Sidoo kale dowladda waxaan ka rajaynaa insha Allah inay si wanaagsan u maamuusi doonto jeneraal. Qaladaad badan waa dhaca, siyaabooyin kala duwan oo u dhaca waa ognahay. Marka khaladkii in khalad kale anagana aan kusii saxno oo maanta oo waddankeena oo maxay ahayd sidaa un oo dhacday si ka daran dadkan way ay samey karaan. Marka waxaan sugaynaa sii deynta generaalka. Dad badan oo ciidamada furunta ku jiraan oo waa soo bixina ay dheheen, iyagana waxaan u sheegay inaysan soo bixin oo yacni waxaan sugaynaa nidaamka reerka nidaamuu leeyahay, mas'uuliyiinuu leeyahay. Aniga siyaasi ahaan markii aan u ahay yani waxa ani gunta iyo yani dadka aan ku xirnahay dadkayga maxay aheedoo system ay leeyihin, systemkaas markay soo gudbiyaan aa ku dhaqaaqayaan. Laakiin wax aniga ii gaar eh oo dhahayo tallaabadaasaa la qaadaa oo keligay go'aan aan leeyahay ma jirto. Go'aanada soo baxo mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo dadkoo dhan mas'uuliyiinta amar ka bixiyo in la banaan baxo, in oo yani shucuurta la muujiyo, in oo yani si nabadeed sax lagu raadiyo, wax isla qabna waa beelaha Jareer Weyn haddaan nahay.
Waay, adiga hadda gurigaaga waa ka maqan tahay, adoo xor ah, cabsi aan kugu jirin gurigaaga ma tegi kartaa caawa?
Aniga waa tagi karaa gurigeyga ma tagi karo, waana tagi karaa labadaba. Haddaan tagaa waa inaan hub ku tagaa, anigo caadi ee gurigu ma tagi karo, sababto taa waaba la iraadin waya, aniga waa la iraadin waya.
Su'aashaan ku weydiiyey waxay tahay Su'aashaan ku weydiiyey waxay tahay adigoo shacab ah oo ma arkayse aan hubaysnayn, cabsi aan kugu jirin, gurigaaga ma tegi kartaa oo hadda ah ka maqan tahay oo lagu ugaarsanayo?
Maya, aniga gurigeyga ma tagi sabab amni jiro darteeda, migangalyo siyaasadeeda raadin waya. Ani haduu Ilaahay idmo gurigeyga ma tagi karo ani.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal, waad mahadsan tahay siyaasi Sidow.
Mudan walaashay.
Waay daawadayaal, stuudiyaha warbaahinta SMC ee wareega shanaad qaaradda Yurub, caasimadda Baraag ee Jamhuuriyadda Jek, waxaa si toos ah ma arkayse aan ugu soo gebagabaynay waraysigii aanu ka qaadaynay siyaasiga caanka ah ee beesha Jareerweyne, ninka lagu magacaabo Sidow Macalin Sidow, oo gurigiisii ka maqan, isla markaasna technika aad u tiro badan iyo niman hubaysan ay weerareen saddex jeer maantay, shalayna ay weerareen, ay damceen guriga inay jebiyaan oo qoyskiisa ay khalkhal geliyeen, iyadoo loo beegsanayo keliya in uu ka soo jeedo beesha Jareerweyne, yirina annaga xuquuqdeenna in lagu tunto xaq, macnihi inaan u dagaalanaa xaq u leenahay. Sababta Jenaraal Sheegow loo beegsaday waa qabyaalad dhihitaanka uu dhahay daraaddeed. Waa in Jenaraal Sheegow xorriyaddiisa uu helaa, xuquuqdeenna waa inaan helnaa, dastuurka noo oggolaanaya inaan bannaan baxno oo macnihii dulmiga aan nalagu hayo aan muujino dhihidda uu dhahay daraaddeed loo beegsaday. Marka halkaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa beesha Jareerweyne inay guulaysato. Siyaasi Siidow Macalin Siidow isagana waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisii qaaliga ah, isagoo gurigiisi ka maqan oo la beegsanayo, stuudiya warbaahinta waraysiga uu siiyey. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.